Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood, ayaa kaga hadlay in doorashada Somaliland si nabadgelya usoo dhammaatay dhammaan gobollada iyo deegaamada Somaliland. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay inay saddexda xisbi qaran joojiyeen tirooyinka codadka aan la hubin ay bulshada ay la dhex qaadayaan inta ay ka soo baxayaan wararka saxda ah ee ka soo bixi doona komishinka.
Somaliland 5ta sannadood ee soo socda, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaad moodaa siday u eg tahay doorashadaasu inay si nabadgelyo ah, xalaala oo ah ay u gashay. In ilaa iminka wararka sida lagu soo sheegayo goobaha dalka oo dhan iyo gobollada in ay doorashadaas u qabsoontay si nabadgelyo ah, si xasilooni ah, si aan wax dhibaato aanay ka dhicin. Inta aan laba barood ayaa si kama ah ama aan badheer ahayn ay waxyeelo yaryar uga dhaceen oo ku salaysnaa xabad qaraxday oo maxay ka qaraxday nin ayaa ugu badnayd. Waxaa dhacay dhammaan goobaha kale ee dalka xasilooniya ayay uga qabsoontay doorashadii codayntii. Insha Allahuna commissionka ayaa sheegi doona natiijada oo ku dhawaaqi doona waktiga ay hawsha dhammeeyaan. Dhammaan waxaa la soo sheegayaa in goobihii gobollada oo dhan ay si wanaagsan tiradii ay uga socoto. Natiijada sidaanu idhi commissionka ayaa soo sheegi doona. Waktigaa ka hor inta commissionku ay soo sheegayaan ma bannaana in cidina ka hadasho ama wax ka sheegto ama war aan la sugin ay faafiso, hadday xisbiyada tahay iyo haddii ay tahay shacabka kaleba. Cidina inay dadka wax jahawareeriya iyo wax beena iyo waxaan sugnayn inay ku dhex tuurto oo caadifada dadka waxyeela ama xiisad kiciya lama ogola. Dhammaan ciidamada amniga waxaa laga codsanayaa ama aan faraynaa inay arrintaas u feejigoodaan oo ciddii dadka wax ku dhex tuuraysa ama gelinaysa wax walaahow iyo wax been ah inay si gaara isha ugu hayaan. Waxaa la sheegayaa in meelaha qaarkood maxay too damaashaad iyo maxay too natiijooyin aan run ahayn laga sheegayo, oo meelaha qaarkood xusbiyada qaarkood ay ka damaashaadayaan ama ay maxay ka samaynayaan, dadka dhex gelinayaan warar aan sugnayn ama aan cidina soo sheegin oo aan commissionka ka soo bixin. Shacibka waxaan xusbiyada arrimaha waa uga digaynaa. Waa arrimo dhaafsiisan qawaaniintii codbixinta iyo doorashooyinka, waa arrimo ka baxsan maxay to xeerkii u yiilay codbixinta iyo waktiga muddada la tirinayo iyo muddada xaaladdu socoto ee aan natiijo saxa lahaynin. Marka xusbiyadana waxaanu ka codsanaynaa inay arrimahaas aanay falalkaa ku dhawaaqin oo ku kicin. Shacabkana waxaan uga digaynaa oo xasuusinaynaa inaanay arrimaha dhegaha u taagin ilaa ay maqlay ka soo baxday. Waxaan u jeedaa komishanka qaranka. Komishanka qaranka ayuunbaa sheegi kara natiijada saxda ah. Komishanka waxaanu ka rajeynayaa markay natiijadu soo baxdo, xisbiyada qaranka waxaanu ka rajaynaynaa in ay natiijada komishanku soo saaray inay ku dhaqmaan, inay dee aqbalaan haddii ay u arkaan inay sax tahay, haddii ay wax ka qabaanna inay komishanka kala xisaabtamaan. Waxaanu ka rajaynaynaa inaanay dadweynaha iyo taageerayaasha ku dhex tuurin warar cadho leh ama caadifadooda kiciya. Waa in haddii ay wax ka qabaan oo dacwad ay ka qabaan ay sidii sharcigu ahaa komishanka kula noqdaan, komishanka ay u gudbiyaan dacwadooda iyo waxa ay ka qabaan ay u gudbiyaan. Sidaa daraaddeed waa in wax allaaliya wixii fadqalala kicinaya ee dadka dhibaato dhex dhigaya waa in laga fijigaadaa oo layska ilaaliyaa oo aan lagu kicin oo ay ku dhaqmaan xisbiyadu. Haddii kale dee dembi bay noqonaysaa ciddii dadka ku dhex tuurta wax kiciya maxaa to caadifadooda iyo wixii natiijadu ay noqotay. Haddii ay dee wax ka qabaan wayna kala xisaabtamaan commissionka oo aanay dadka ku dhex tuurin. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee hawshaas sida wanaagsan u hirgashay.
qayb lixaadle ka qaadatay, sida ciidamada qaranka, sida komishanka qaranka, sida waxgaradka iyo waayeelka deegaamada iyo goobaha laga qabanayey doorashada codaynta, oo si wan dhammaantood uga wada qayb qaatay inay hirgasho. Dhammaan ummadda Somaliland waan ku hambalyeynayaa sida nabadgelyada le degan ee dimuqraadiyaddu ku dheehan tahay ee arrintaas culus ee ah codaynta iyo ka qayb qaadashada doorashada. Loo doorashada ka dhacday Somaliland waa doorasho caalamka oo dhan, caalamka oo wasaaraheedii uu khudbad ku jeediyey oo uu sheegay in ay ahayd, maxay codbixintaas ama doorashadaas ay ahayd doorasho xalaal ah oo xor ah, uuna isla mar ahaantaa ku booriyey adduunka kale, Afrika iyo dalalka kale ee af Soomaaliga ku hadla iyo meel alaaliya meeshii, maxay to, Afrikada iyo deegaanada jaarkaaba, in Somaliland lagu daydo, inay tusaale u tahay oo ay gaadhay heer aan xataa aan ka qabsoomin caalamka intiisa kale, heerka dimuqraadiga ee la hubo.